Subax wanaagsan, seetihiin? Fiicantiin asxaabtii ku xiran channelka igala socotaan? Waa Sacdi Cooking Beauty. Anigana magaceyga waa Sacdiyo, Sacdi Cooking Beauty. Maanta waxaa idin wadaa routine yaroo fudud. Marka waxaan idin ilahay asalaamu calaykum, iyo fiican tihiin? Xaaladiina see tihiin? Kulligiina nabadiina maahano maraaysiino? Alxamdulilah, anaga waa raaynaa, waa noo nicmo. Maanta waa jumca, jumcatulmubaarak wa jumcat almuslimiin. Asxaabi, haddana jikadan kalena quraac yaraa sameysanaa. Maanta waa quraacdeydii aniga iyo cunugeyga. Maanta waa fry. Meeshaas waxaan ku ritay waa bataati macaan. Allah mustacaan. Bataatigaasaa dabka saaraneynaa aday muddo ilaa aday hal saace ama aday 40 daqiiqa camal. Haddii dabka u gaabisna hal saac waa noogu karaa. Waxaan jecelahay inuu si fiican u bislaado, bututuq yahay. Dadka waxay jecel yihiin maasagoto, laakiin ani waxaan jeclahay marka si fiican loo bisleeyo. Asxaabey, kaasna waa ukun, waa laba xabo ukun ah iyo hal xabo bataati macaan. Markii bataatigaas intoo noo sii karaayana, howsheena sii qabsanayna, nadaafa yaraan galeynaa. Isoo dhawaada, nolosha idima ciisho asxaabey. Ee qasaaladaaneti meesha maaragta oo shaambada lagu shubo, meeshaas maaragteen oo shaambada mujeedin, meeshaas shaambadaa lagu shubaa. Inta nadiif waa mujeedaa, waa dhaqaa. Waxaan dareemay markii biyaha qasaalada ay shaqeeyaan inay wax kastoo ururay keentaa, oomadii wixii aa kusiyuceen. Marka maanta gudaha oo qasaaladan dhaqeynaa, waa qasaalada meesha oomada shaambada lagu shubo oon daboolka aa kasoo bixinayay. Marka isbuunyadaasa ku rugaa, meesha aaday wasaq u noqotay ilaa gudaha. Biyihiia waxaa keeneen markay shaqeynayso inay sidii meelaha maaragta oo biyaha fariistaa camal, wasaqda suyuuc suyuuca camal ay yeelatay. Marka waxaan dhahay, masee wax u jiraan? Bahashaana waa dhaqdaa. Tan koro ilaa tan koro laa nadiifi jir, gudaha maba arki jirin, ma dareemi jirin. Bas maanta waxaan dhaha bal fur ee fiiribo. Haddii furoo fiiriyo, meesha waaba wasaq. Maxaa ka rabtahay? Waa soo qaaday, ku dhahay shaambaa ku shubaya, ku dhahay geedkeedaan qaado, waa rugay, waa rugay. Kaasna waxaa waaye furshada ilkaha lagu rumeysto, meelaha yaryariiska maaragta gacanta gelayn iyo isbuunyada, waa sidii ilkaha camala ugu rumeynoyaa. Burushaan soo qaatay, burushka ilkaha lagu rumeeyo, kaasaan qaadaa, ku dhahay waa ku rugay. Meeshaas way mirirtay, gudahaa ka daranaa, ku dhaha wasakda keliya ee naqata. Hadaa aragtiin waa yaabeysiin, alsaama u maleyneynin. Ilaa amarkiis maanta le waxaan dhaha bahashaan bal furba fiiri. Haddiiba fiiriyo, meesha wasakhaaba iyo dhex fadhidaba waaba madoobaatay, bisinka iyo burda. Ada almuhiim, khasaalad bal furaba meesha oo oomada wax ku shubeysin. Haddii aad kasaysiin oo furtiin oo dhaqdiina, maasha Allah, adkaaba fiican oo iga saraxaysaan. Meeqa sano waa meeqa sano maba arkeyninba, hadda lee arki. Almuhiim, hadda bahashaasaa si fiican loo rogaa, ku dhaha waa dhaqeena. Haddana isbuunyadan qaadaa, gudahan kusoo rogaa. Kan ilkaha lagu rumeeyana meelaha luuqluuqmanka oo gacanta keleynin iyo meelaha aan rugi karin aan kusoo rogrogaaye. Marka bahasha balfii biyaha markii oo qasaalada biyaha markay ay isku shubto, ti automaticta waaye. Markay biyaha isku shubto, ay wareegato, ay shaqeyso, waxaan arkaa wax soo uraa kasoo baxaya biyihii. Marka waxaan dhahay balse wax u jiraan, bal fiiri ba asxaabey. Waa kaasaa, waa dhaqaya kudhisay awal aheyd iyo hadda say taas ku mid miya? Geesaskaasaa noo dhiman, haddana farahaan gelgelinayaa dhinacyada. Marka waxaan idin dhihi lahaay bal adikana fiiriya, baroobeeya meel kastoo luuqluuq ah, waxaa iska galaayo, waxaa iska waxeesmaayo. Haddana waa kana ilaa hoos ilaa kor, waa kana awal say ahayd iyo hadda say taas isku mid miya? Ma ahan, iskuma dhawa xataa, maasha Allah. Haddana daboolkeeda ku celinayaa, daboolkeedaan gelinaa, maasha Allah. Waa kaasaaha, ku dhaha waa xiray dhac, alxamdulilah. Haddana maxaa idin soo haray meeshaas?
Meeshaan iyadana mushkilay qabtaa. Mushkiladay qabta waxaa waaya, iyadana markaa alaabta ku dhaqaysid marmar uray soo daysaa. Iyadana kaas waxaa waaye baking soda. Baking soda waa kasaysiin. Baking sodadaas waa kaasa, si fiican u fiiriya, waa baking soda. Baking sodadan ku shubaa, asxaabey. Godka maaragta baking soda ku shubaysiin. Haddaa baking soda haysanina, waxaa ku shubi kartiin kan maaragta oo Cloroxka camal oo meelaha Flash. Haddaa baking soda haysanina, Flash haddii heli kartiin. Kaasna waa shaambada alaabta lagu dhaqo. Asina waa qaadaa, wax yariisa meesha ugu shubaa. Marka dadka aan heli karin baking sodada, Flash haddii heli kartiin, Flashka ku shuba. Haddii kalena, haddii kaloo heli kartaana isheega. Kii muxuu ahaay? Alla, kan muxuu ahaa magaciisa? Qal, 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 qal. Kaas waa biyo kuleel yaa. Biyaha kuleelka waa soo karkariyey. Waa kasaa godki shaambada iyo aan ku shubay baking sodada soo cunayo ku dhaha wasakda. Fiir hadda kaala, hadda saas wax mubuxoy mujeeda. Hal marow deganaa, fiiriya, hal marow deganaa bees. Waa kaasaa wixii wasaq meesha dufan dufan iyo raashinka saliidiisi iyo waxa dhan hal maray baxaayaan. Marka waa kaasaa sina, maasha Allah. Horta xood meesha nadiifay bay ii ahayd, laakiin markaa alaabta dhaqo waxaan arkaa habeenkii markaan ka seexdo, subaxi soo kaco, wax biyo ku shuba meeshii, iyadana waxay soo daynaya ur ama uray soo neefsane. Iyadana saa sameeya, baroobeeya, tijaabiya, waa arki doontiin. Guriga dhanaan ku dhaha wuxuu naqanaha ku dhaha, maasha Allah. Meeshaas markay ur soo deynaysana waa ogtiin gurigan dhibaato keenaa. Ano irdigi waa idin xiran yihiin, darishadii waa idin xiran yihiin, meel kasta waa xirxiranta habeenkii markii la seexanaayo. Marka intay wasaqii ur soo neefsa laheed, waxaa soo qaadaysiin habeenkii markii seexanaysiin, waxaa ku shubaysaan Clorox kii muxuu ahaay, baking sodada iyo shaambada, biyo kuleelaa soo qaadaysiin, waa ku shubaysiin. Wixii oo dhan idinku arkaysiin hal maray deganayaan, mac salaama, ur dambana ma arkaysiin. Maashinaad saasa kusoo dhaqanay, nadiif waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah marka hore wax oo madmadoobaada umalaysid sidii ilkaha jaala jaalaha maaragta, meesha dadka tubaakada cuno maaragta, ilkaha dhinacyadooda waxyaalahaas camal ay yeelanaya, ilkaha gudaha oo meesha biyaha ka baxayaan, xoodka meesha duduleesho. Haddana waa arki doontii see naqatay. Waa kas, waa ka qaada, si fiican u fiiriya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana inoogu soo baxda, saxaabay. Haddana ani quraacdeeda dabkay isii saarneed. Wiilkii yariiska isoo kaca maanta, wiilkeyga faraay waa iskool ma aadin, kuwa kale waaweyna aadeen. As iskoolkiisa maanta wuxuu haystay fasax ama student daaqaa la dhahaa, yacni student daaq, student daaq waxaa la dhahaa Soomaali fasax arday, fasaxa ardayga maanta, fasaxda, fasaxa ardayda aa la dhahaa, sax, fasaxa arday oo qabay. Marka ani daa quraacdayda dabka saartay, asina quraac marabiyo soo kacle, isla soo kacnaane, asoo isku xiranahay. Asina marka labadiisa xabo ukuntaa loo sameynaa. Anina waxaan sameystay laba xabo ukun oo biyo aan ku kariyey iyo baradhaan sameystay. Asina labadaas xabo ukunta u dubayaa. Waxyaroo subag maaragteen, subaga rootiga la mariyo oo butterka, subag, butter, butter ya butter aa la dhahaa. Annagana waxaan u naqaanaa butter, Soomaalina subag aa la dhahaa. Subaga maaragta rootiga la marsado amba butterka. Butterkaas waxaa kasoo qaaday wax yariis adi macalgada afkeeda hore ee taawadaa marmariyey. Labadiisa xabo ukun wax yariis cusbaa ugu soo daray, meeshaasaa ugu shubay. Waa kasoo dubooya, walwalaaqooya, waa naashif, dufan male, saliid male, wax male. Labadiisa xabo ukun ku filan iyo fruitkiisa, hadduu Ilaahay idin idmaayo. Maanta waxaa waaye routinekii oo Sacdii Cook intaasoo ahaa iyo in kale nala socda bilow ilaa dhammaad, step step. Asxaabtii ku xiran, waana mahadsantihiin saa iila socotaan iyo saa ii dhiirigelisiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Like-tana ii saara, asxaabay. Like-ta wax ma ahan, anin dhiirigelina ii tahay, asxaabay. Haddana waa kaasaa ukuntiya waxaa ugu shubaa saxankiisa, kiis ku saaraa. Meeshaas waxaa usoo jarjaray half apple ah ama nus tufaax ah. Apple hal xaba dhan ma ahan, waa soo kala gooyey.
Nuskiyaan soo jarjaray, ukuntiisina waa taasaa. Marka oo rakaana alahaa wiilkeyga rakaano yariiso, quraacdiisa waa taasaa. Afartaas xabo canabana meesha soo saaray, kistaas ukunta ah fargeetadiisa u qaadanaya haan idin dhahay. Baahashana markaas duwaa waa aragteen, saliid badan ma ku sameynin, cusbo badanna ma uga darin, waa wax yaroo iska fudud. Marka waxaan idin dhihi lahay, Ilaahay nicmadiisa Allah inta ummadda Nabi Maxameda Ilaahay ha sii nicmaan dhammaaneen, duniya xasana, fil aakhira xasana, waqanaa cadaaba annaar. Ilaahay waa raxiim waana kariim. Asxaabey, haddana waa tanaa miiska imaano, cuntada waa iskeenay. Marka waa kanaa ku dhahay, wixiisaa loo diyaarinaa, waa loo jaa-iseena. Ninkaaneti quraacdiisa waa taas, waa loo diyaariyey. Labadiisa xabo ukun, jabkiisa tufaaxa, afartiisa xabo canab ka badan ku filan. Anina taydi waa tanaa ku dhahay, labadeydii baradho macaanka, hal xabo bataati macaan, labadii xabo ukunta yaa asigana jabkiisa tufaax ama half apple ah, afarto xabo canab eh, labadiisa xabo ukunta. Cusbo badan ma looga darin, saliid badan ma looga darin. Marka waxaan idin dhihi lahaa intaa haysan Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.